Mid ka mid a siyaasiyiinta gobolka Hiiraan oo kasoo horjeestay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Siduu warbixinta warkan inooga eegayo warigi Cismaan Aadan Careys oo nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Siyaasi Aadan Axmed Xeefo oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Hiiraan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, isagoo si cad ugu soo horjeestay shirka maamul samaynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna taageeray fikirka ugaasyadii diidanaa shirka maamul samaynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ugu horreeyay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Iftiinaa ka muuqda gobolka Hiiraan. Jazaakum Allahu khayran, Allaha barakeeyo Ugaas Xasan. Iftiinka uu ka muujiyey iyo adayga uu ka muujiyey, wuxuu ku doodayo, ku andaconayo idaacadaha aad ka dhegaysateen. Dalkayga gobolka dagaalaa ka socda, dhiigaa ku daadanaya, 26-naa lisdilayey. Dadkani ma heshiisi, maamul looma dhisi karo. Waa qodob xaq ah oo xaq ah. Madaxweynaa yimid, ra'iisul wasaaraa yimid, cid ka doodayoo tiri ninkaasaan la qabnaa fikirkaas ma aqaan. Qaarkiin waa jirtay, laakiin qaarna inaysan jirin waa suuragal. Marka insha Allahu tacaala, reer Hiiraano waxaan leeyahay, marka hore gobolka Hiiraan indhaha laga bixiyey, waxaa la isku dayey in la baabi'iyo, ma aqbalayno. Gobolka Hiiraan, Shabeellada Sare iyo Hiiraan, labadaas gobol madaxweyne Soomaaliyeed oo saxiixiisa shaqeeyey oo madaxweyne ah 5 sano iyo ka badan ahaayey ayaa soo dekreetadiisa soo saaray. Waxaan ansixinaynaa oo aan garab istaagaynaa saxiixaasi inuu shaqeeyo. Madaxweynihii sameeyey, maaragtay, wareegtada ka soo saaray Shabeellada Sare ee in gobol yahay caddeeyey, jenaraallo ku bixiyey, wasaarado ku magacaabay, saxiixii kale waa shaqaynayaa, gobolka Hiiraan ma shaqaynaya, sax maaha.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay odayaal iyo waxgarad oo iyagaa sheegay inaysan jirin cid ku matalaysa shirka maamul samaynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe.
Markaan ka hadlo shirka Johor oo maxaan kuu sheegaa laga qabtay, nin reer Hiiraan ah oon wakiil ka dhigannay oo Johor jiro oo haba yaraatee ma jiraan. Gobolkan gobolka Hiiraanaa la yidhaahdaa, saddex gobol waayo. Raggii ka shaqayn lahaayna dalka iyo dibidda ay ugu yimaadeen. Johorna walaalahayn waayo, ma aflagaadaynayno, ma caynayno. Alxamdulilaahi, haddii ayaga noo baahan yihiin waa noo imaadi karaan, haddii kale gobol waaye, macasalaamaan leenahay. Dadka damaca ka qabo in lagu soo aruuriyo Xamar ama Johorne ha ka tanasulaana. Nin Johor joogo oo Hiiraan mas'uulka ina ma jiraan. War Hiiraan nin mas'uulka ee Johor maa jiro? Waa maya. Hiiraan nin Johor joogo ka mas'uulni maa jiro, niman u dirsanina ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmat.
Kuwaasna nama matalaana, waxba nooma qaadi karaana. Inta yaray noo qaadeen ay ku talagaleen inaan isku dilnana, isku dili mayno. Waxaan leenahay reer Jowhar qaata. Waxaa intaas noo dheer, Hiiraan haddii la rabo inay wax noqoto waa in ayada lala soo xiriiraa. Candhamayd oo mooto saddex lugoodley lagu jiida annaga weligaan ma arkin. Saddex lugoodley marka ma jiidi karta candhamayd tallaabay. Waa inay inta yimaadiin oo aan ka wada tashannaa haddaan wax isku darsanayn annagoo laba gobol ah.
Soo dhoweyntiisu wax badanaan rabnaa inaad micnaha noo qabto hadduu Ilaahay idmo, sababtoo ay tahay wuxuu ahaay oday nabadgelyo beelaha reer Hiiraan. Waxaan qabaa hadduu imaado wax badan inay nabadgelyadooda ka bedeli doono. Waxaan qabaa inay hore u socon doonaan. Waxaan qabaa inay macnaha yani ay walaaloobi doonaan. Xagga siyaasaddana nin aad iyo aad ugu wanaagsan weeye. Waxaan ku ognahay nin tol jecel, Hiiraannimada jecel, Soomaalinimada jecel.
Maaha markii ugu horreyso shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo siyaasiyiintii waxgaradkooda ay ka soo yeerto arrinta ku aadan shirka maamulo samaynta gobolka Hiiraan, oo ay sheegeen inaysan jirin wax taageera ay reer Hiiraan ay u hayaan shirkaasi, ayna samaysan doonaan maamul ka madax bannaan gobolka Shabeellada Dhexe. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.